Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah wabacdu. Qaala almualifu raximah llah: ma xukmu ljarxi wamiman yuqbal? Qaala: aljarxu jaa'isu linasiixati almuslimiin wayuqbalu min cadlin caarifin biasbaabihi maqbuuli alqowli fiihi, wahuwa ida fusira muqadamun cala atacdiil. Waxa uu mualifku inoo sheegay raximah llah, Xaafid Alxakami, waxa uu inoo sheegay dabaqaadka iyo macnaha looga jeedo. Waxaa kaloo inoo sheegay in ruwaaddu maraatib ay tahay, maraatibu tacdiilla ay kala duwan tahay, maraatibu tacdiil inay kala duwan tahay, kadalika inay kala duwan tahay maraatibu maada, maraatibu tajriix ayuu inoo sheegay sheekhu raximah llah. Waxau inoo sheegay toddoba martabadood oo tacdiilku leeyahay oo kala sarreeya. Waxaa kaloo inoo sheegay toddoba martabadood oo tajriixu leeyahay oo iyaguna kala sarreeya, kala hooseeya. Nacam. Altacdiil watajriix maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi wasfu raawi. Atacdiil waa maxay? Wasfu raawi bima yaqtadii qabuula riwaayatihi fi maada? Fi dabdihi wa cadlih. Sharxigana maxaynu nidhi? Waa wasfu raawi bima yaqtadii talyiina riwaayatihi aw raddiha, ima fi dabdihi aw fi cadaalatihi. Nacam. Sheekhu wuxuu ka warramay markuu intaa sheegay, waxa uu yihi: maa xukmu ljarxi? In dadka in wax la jarxiyo xukunkeedu waa maxay? Wa miman yuqbalu, yaase laga aqbalaya? Cid kastaoo cid jarxisa warkooda maa la aqbalaya mise cid mucayana la aqbalaya? Wax shuruuda ma leedahay mise ma laha? Wuxuu sheekhu uhi: aljarxu jarxigu jaa-isun, waa mid bannaan. Muxuu bannaan yihi? Linasiixati lmuslimiina, muslimiinta in loo nasteexaynayo iyo in diintii la difaacayo iyo in diintii laga ilaalinayo waxa aan saxda ahayn ee lagu dhex daray ayuu bannaan yahay. Wa yuqbalu, waa la aqbali, min cadlin baa laga aqbali, min imaamin cadlin baa laga aqbali, imaam caadila laga aqbalaya oo isaga laftiisu caadil ah oo aan diyaanatuhu la durin, soo maha? Waay, haddii isaga qofka mutakalamu fiihiga ah, qofka mutakalimka ah ee jarxi ka hadlaya, isaga laftiisu majruuxu yahay, ya dee qowlkiisa la aqbali maayo. Cadliga waxaa shardiga caarif inuu yahay biasbaabi iljarx, asbaabta wax lagu jarxiyey inuu garanaayo oo caalim loo qirsan yahay ama aqoonule uu yahay inuu yahay. Maxaa meesha la saaraya? Qof aan asbaabuljarxi garanaynin ama asbaab ama lagu bartay inuu wax aanu jaarix ahayn wax ku jarxiyo, qowluhu laa yuqbal. Kaasoo maqbuulu lqowli fiihi, hadalkiisa la aqbalayo, cadliga caarifka ah ee asbaabuljarxi garanayo, maqbuulu lqowli fiihi, ay fii hada alcilm, cilmigan qowlkiisa lagu aqbalaayo ayaa laga aqbalaya buri sheekhu. Imaam Nawawi sheekhu halkan wuxuu ku sheegay, Xaafid Alxakami raximah llah wuxuu halkan ku sheegay jawaabtaas oo kooban. Haddii ay bannaanaatay in ruwaaddii la jarxiyo oo diyaanadoodii iyo dabdigoodiiba wax laga sheego, sababtuna ay tahay nasteexo loo nasteexaynayo diinta islaamka iyo dadyooga muslimiinta loo nasteexaynayo ay tahay, hadday taasi bannaanaatay, min baabi awlaa maxaa bannaan? Min baabi awlaa maxaa bannaan? Tacdiil. Ha waay, in cid cadaaladooda la sheego oo la xukumo, sababtaa lafteedana loo sheego oo loo xukumo ayaa iyaduna waxa weeyaan uga awleysan jawaaska. Asal waxa u ah dadyooga muslimiintaa acraadooda iyo amwaashooda iyo dhiiggooda. Maxaa asal u ah?
Alaslu fii amwaali lmuslimiina, alaslu fii amwaali lmuslimiina wa acraadihim wa dimaa'ihim waa maxay? Waa alxurma. Ma daliil? Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, siduu nebigu yuri sal alla alay sl yowma xajat alwada. Hada alaslu fiih. Marka qofka muslimkaa cirdigiisu waa masuun. Walihada nebigu muxuu yihi sal allah alayh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Nebigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: lacnu lmuslim ka eesh? Ka qatli. Idan qofka muslimka in cirdigiisa laga hadla asal waxa u ah xurmo, inaanay bannaanayn baa asal u ah. Maxaa laga banaysanaya? Waxaa laga banaysanayaa wixii sharcigu baneeyey. Waxyaabuhu sharcigu baneeyey waxaa ka mid a jarxigaa ka mid a. Walihaada asal waxa ah kiibadu inay min kabaa'ir dunuub tahay, muxaramna tahay, saasaba asala. Laakiin waxaa jira waxyaabo laga soo reebay limaslaxatin raajixatin iqtadathu, maslaxad raajixa oo keensatay darteedna looga soo reebay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aljarxu. Muxuu ihi? Alghiibatu waxa weeyaan way bannaan tahay, waxaana u bannaan tahay sideed, soo ma? Ama toddoba. Culimada qaarkoodna lix bay ku koobeen. Ya waa maxay? Waa mutadalim iyo qof waxa weeyaan la dulmiyey, qof la dulmiyey, qof si kale loo garan waayey. Si awgeed baa culimada ruwaadda maxaa ka mid ah rag, waxaa ka mid ah rag dee lagu sheegay iino jidhkooda ku sugan: Xaarith Alacwar, Sulaymaan Alacmash, Abu Xaazim Alacraj. Ma aragta hadda raggaasi waxaa laga yaabaa inaanu magacaa raalli ka ahayn, laakiin maadaama uu sidaa mashhuur ku noqday oon si kale lagu garanaynin ayay u bannaanaatay in loogu sheego, ayay u bannaanaatay in loogu sheego. Alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin: mutadalimin wamuxadirin wamujaahirin fisqan wamustaftin waman, maxay ahayd, waman alaba alicaanata fi isaalati munkarin. Beytkaasaa lagu jamciyey: alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin mutadalimin wamuxadirin wamujaahirin fisqan wamustaftin waman alaba alicaanata fi isaalati munkarin. Marka Imaamu Nawawi raximah llah waa ka ku sheegay dadka maslaxadda sharciga ee raajixee gashay darteed looga hadlayo iyo caddaynteeda kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka iyo kutub lamida markuu baabulqiiba ka hadlayay. Waana masale culimadu isla ogol yihiin inuu jarxiga maslaxad sharcigi keento ee nusxi lilaahi wa rasuulihi wax loo jarxinayo inuu bannaan yahay, bishardi inuu qofku qadarkiisa ku koobsado, inuu bannaan yahay. Waana siyaanatan liddiin wa xifdan lahaa weeyaan, waana nusxan lilahi wa rasuulihi. Wanabiyu sal sl yaquul: addiinu annasiixa. Maxaa saxaabadu yidhahdeen? Qulnaa liman? Qaala lilaahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati lmuslimiina wa camatihim. Nacam. Wuxuu yihi Imaam Nawawi raximah llah: iclam ana jarxa aruwaati jaa'iz bal waajibun bilitifaaqi. Hadalkaa u fiirso: iclam ana jarxa aruwaati jaa'izun bal waajibun bilitifaaqi lidaruurati addaaciyati ilayhi lisiyaanati ashariicati almukaramati, ay min an yadkhula fiiha ma laysa minha walaysa huwa min alghiibati almuxaramati, bal min alnasixati lilahi tacala walirasuulihi walmuslimiin. Walam yazal fudalaau ala'immati waakhyaarihim, walam yazal fudalaau ala'immati waaakhyaaruhum wa ahlu lwaraci minhum yafcaluuna dalika, wacala aljaarixi taqwa allahi fi dalika watahabuti fiihi Walxadari min altasaahuli bijarxi saliimin min aljarxi aw binaqsin man lam yadhar naqsuh, faina mafsadata aljarxi cadiima, fainaha giibat mu'abadat mubtilat liaxaadiithi musqiطat lisunati can الnabiyi sala allahu alayh wasalama, raaddat lixukmi axkaami addiini. Uma inama yajuuzu aljarxu licaarifin bihi maqbuuli alqowli fiihi. Ama ida lam yakun iljaarixu min ahli almacrifati aw lam yakun miman yuqbalu qowluhu fiihi, falaa yajuuzu lahu alkalaamu fi axad, fain takalama kana kalaamuhu giibata muxarama. Wacaza alkalaama ila alqaadi Ciyaad raximah llah. Imaam Nawawi raximah llah muxuu leeyahy? Waxuu leeyahay jarxu ruwaat wakadalika dadka cilmiga ka hadla ee sabab lagu jarxiyaa ku sugan tahay waa la mid, waa jaa'is buu leeyahy, bal waajib bilitifaaqi lmuslimiin weeyaan buu leeyahy. Sababta keentayna waa daruuro, wadaruuratu tubiixu maada? Tubiixu lmubaaxaat wala tubiixu lmaxduuraat? Ha, tubiixu lmaxduuraat lidaruurati daaciyati ilayhi, daruura keentay lisiyaanati shariicati almukarama ayaa laga ilaalinaya in waxaan ku jirin soo galo. Kama mid ahaa buu ku yidhi qiibadii muxaramadayd ka hadalka laga hadlayo cid sharciga meel kaga dhacday ama ruwaad ah oo dabdigooda iyo cadaaladooda waxa weeyaan hadal ku sugan yahay in laga hadlaa qiibadii muxaramada ahayd ka mid maaha, bal min anasiixati lilahi tacala walirasuulihi bay ka mid tahay walilmuslimiin. Intaasoo dhan baa naseexa loo naseexaynaya, waayo haddii laga aamuso baatilka ahlu baatilka iyo bidcada ahlulbidca iyo ruwaadda aan dabdigoodu aanu saxnayn ama waxa weeyaan dee beenawaasiyada ah, haddii laga aamuso dee shareecada waxaan ka mid ahayn baa dhex gelaya, soo ma? Ha, shareecada waxaan ka mid ahayn baa dhex gelaya. Sidaa awgeed waxay ka mid tahay min aljihaadi fii sabiili illahi caza wajalla ayay ka mid tahay, waxayna u bannaan tahay lihadihi almaslaxa. Waxaana laga soo reebayaa qaacidada asalka ah ee aynu asalku xaaraan yahay, laakiin waa in maslaxadi gasho, qofka ka hadlayaana qof ehele uu u yahay. Warkaa u fiirso, qof ehele waa inuu yahay. Nin kastoo taalibulcilmi ma hadli karo, qof ehele waa inuu yahay. Qofka laga hadlayana waa in layska hubiyo waxa lagaga hadlayaa inay ka sugan yihiin, inay ka sugan yihiin. Ha, diyaanana waa inay ka ahaatee tashafi aanay ka ahayn. Hahy, sheekhu wuxuuna yidhi waxaa laga aqbalayaa qof garanaya oo cilmi u leh arrintaas. Wa huwa jarxigii idaa fusira, haddii la fasiro, muqadamun waa mid ka horeeya cala aljarxi, cafan, cala tacdiili, tacdiilkii uu ka horeeya. Maalan halkan sheekhu masaluu ku tilmaamayaayo, haddii ay raawi mucayana isku khilaafaan tacdiil iyo tajriix, ama qof mucayanay culimo ka hadasha, culimo kalena waa ammaaneen, lama kala garanayo taariikhdii, waxaa la eegayaa waxaa lagaga hadlay. Haddii wixii lagaga hadlay la fasiray oo wax lagu jarxiye uu yahay, jarxiga mufasarkaa la qaadanaya. Ma aragta hadda? Lianna jarxiga mufasarkahi waa jarxi sababtiisu cadday, soo ma? Ha, la odhan maayo fulaan baa tacdiiliyey. Waxaa la leeyahay man calima xujatun calaa man lam yaclam, waman wlmuhbitu muqadamun cala annaafi. Waa kaa kuuri jarxigii haddii la fasiro waa muqadamun cala tacdiili. Muxuu haddii la fasiro sheekhu ugu qeyday? Mararka qaarkood jarxiga mujmalkaahi, mararka qaarkood dee waxaa dhacda inuu qof jarxiyo oo uu ku jarxiyo waxaan jaarix ahayn, ha, ayaa dhacda, iyadoo mufasal aynu u iman doonaa, iyadoo mufasal aynu iman doonaa. Sheekhu wuxuu isweydiiyey marka, calalcilmigu waxay isweydiiyaan qofka jaarixa ma la shardinaya inuu noqdo cadad, yani ma la odhanaya qofka ilaa dhowr qof ka hadlaan jarxigiisa la aqbali maayo? Sheekh wuxuu yihi maya, yani culimadu isku khilaafsan yihin, lakiin sida sawaabka waxa weeye hal qof hadduu ka hadlo oo sabab yani saxana uu kaga hadlo, sabab saxa kaga hadlo, waa la aqbalaya, khaasatan jarxiguna uu mufasir yahay. Qaacidadan waxyaabaha soo hoos gala, walaalayaal, waxaa ka mid ah ahlu sunnati waljamaca waxay radiyeen oo aqbali waayeen dad isjarxiyey, aqwaashoodii lama qaadan. Sababta aan loo qaadanin maxay tahay? Waxaa soo baxday in sababta laysaga hadlay ay tahay maxay? Waxaan ahayn nasiixa iyo siyaana lishariica, ee sababtu ay tahay liasbaabin ukhra.
Aqraan la ahaa in la isqabtay, tacasub, waxyaabaa lamidka ah. Ma aragta? Midna ogow, qaacidada culimmadu ay yidhaahdeen kalaamu laqraani yutwa walaa yurwa, kalaamka aqraanta laysuma qabto ay culimmadu yidhaahdeen, sida Xaafid Ibnu Cabdibar iyo culimo kaleba sheegeen, waa haddii aan daliil cad iyo qariino qofkaa in looga hadlaa inuu xaq u leeyahay aanay wadanin kalaamka aqraantu iska hadlay. Ama hadduu qofku qofka bixaqin kaga hadlay, walow qariinkiisaba haada, waana loo qabanaya, waanay dhacday. Waa loo qabanaya, waanay dhacday. Waay, marka cadad la shardin maayo, jaarixa cadad loo shardin maayo. Waxaa kale culimadu ka hadleen sababuljarxi in la sheegaa ma shardi ba? Culimadu waxay sababuljarxi in la sheegaa ma shardi ba? Waa la isku khilaafay. Culimada qaar way shardiye, waxay yidhahdeen waa shardi. Culimada qaarnoodna waxay yidhaahdeen la shardin maayo. Waa la shardinaya, la shardin maayo, labadaa qol waa jiraan. Laakiin ahlulcilmiga badankoodu waxay qabaan, ama in badan oo kamidi waxay qabaan, in badan oo kamidi, yaana badankooda odhane, waxay qabaan in qofka jarxiga uu ka soo fulay hadduu caalim yahay, caarif ah biasbaab iljarxi watacdiil, cadlina fii nafsihi uu yahay oo diyaanadiisa aanu mutaham u ahayn, in qowlkiisa la aqbalaayo, sababuljarxi inuu sheegaana aanay shardi ahayn, sababuljarxi inuu sheegaana aanay shardi ahayn. Ha, ama ciddii maaragtay aan lagu aqoonin inay hawshan cilmi u leeyihiin, waxaa la odhanaya malbayinatu ayaa la odhanaya. Waay, kam anwaacu lmubhamaati wa fiima yaqacu, maxay ku dhacaan? Kam anwaacu lmubhamaat, anwaacu lmubhamaat waa imisa? Hadalka aynu sheegnay ee jarxiga ku saabsan waxaad ku fahmaysaa Imaamu Lbukhaari raximah llah waxaa isaga laga sheegay sheekh culimadiisii ka mid ah oo Abu Caasim Annabiilna uu ka soo naqliyey inuu yidhi: "Maktabtu axada mud caqaltu aw mud calimtu ana alghibata eesh xaraam." Xagguu inagu soo maray aharkaas? Nacam, kitaabkeennii, kitaabkaynu akrinay Bir lwaalideyn ayuu Imaam Albukhaari ku soo arooriyey bisanadihi. Bir lwaalideyn limaam Albukhaari ayuu Imaam Albukhaari ku soo arooriyey bisanadihi. Xadaana Musa ibnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Caasim, qaala Imam Albukhaari: xadaana Musa ibnu Ismaaciil qaala samictu Aba Caasimin yaquul: maqtabtu axada mud calimtu ana alghiibata xaraam. Saasuu sheegay Imam Albukhaari raximah llah. Haddana waxaad arkaysaa Imaamu Lbukhaari oo rag ruwaaddii ka mida ka hadlay oo kutubtiisa Ataarikh Alkabiir iyo waxa weeye iyo Awsadka iyo kuwa la midkaaba isagoo kaga hadlaya ad arkaysa ruwaaddii. Imaam Albukhaari culimadiisina saasuu ka soo naqliyey, isna waa laga soo naqliyey nafs alkalaam. Siday isu waafaqeen? Weligay cid ma xaman intaan bartay inay xantu xaaraan tahay. Laga bilaabo maalintaan ogaaday inay xantu xaaraan tahay ilaa maanta cid maan xaman. Iyo ruwaaddu ka hadlaya say isu waafaqayaan? Waxay isu waafaqayaan kiibada uu imaamku anfinayuu leeyahay weligay ma samaynin, ma ka mid aha jarxu ruwaadka loo ruwaadda looga hadlay siyaanatan liddiin, kiiba maaha. Ma aragta ha, waa mustathnan minha. War waa fahamteen soo ma? Waa mustathnan minha. Idan wixii jaa'iska ahayd buu limaslaxati siyaanati shariica wadifaaci canha u samaynayay. Amaa kiibadu leeyahy weligay ma samayn, waa tii intaa ka soo hadhay. Waadix ya ikhwaan? Fakalaamuhu wa ficluhu hal yatacaaradaan wala yatawaafaqaan? Yatawaafaqaan. Wakadalika gayruhu min ahli lcilm, gayruhu min ahli lcilmi miman takalamuu fi rijaali. Culamada nin kamida lagu yidhi, waxaa filaya inu Ibn Maciin ahaa, waa ni waxaan waddada aad ka hadlaysaa miyaanad ka baqayn? Alaa takhaafu an yakunuu khusuumaka amaama Allah caza wajal? Hadal macnihu saayihi, miyaanad ka baqaynin inay aakhiro Ilahay hortiisa iska kaa laalaadiyaan? Wuxuu yidhi, ma taqaana inay kuwaasi iyagu khusamadayda noqdaan waxaa ka daran in Nebi Maxamed waxa weeyaan aakhiro waxa weeyaan khasmi ii noqdo ayaa ka daran. Waayo oo idhaa maxaad uga aamustay waxa weeyaan diintaydii iyo shareecadii difaaceeda maxaad uga aamustay? Waa sidaas. Kama anwaacu lmubhamaati, mubhamaatku waa imisa? Wa fiima yaqacu wa ayna yaqacu, xaggee bay dhacaan? Arbacatun anwaacu lmubhamaati, anwaacda mubhamaatku arbacatun weeye. Waa khabarun mubtadauhu maxduuf, oo maxaa loo xadfay? Lilcilmi bihi. Kitaabkana way ku badantay, wayna soo martay.
Waxaa kaloo aad odhan karta hiya arbacatun, mar walbana mubtadu waa maxay? Maxduf. Arbacatun hiya arbacatun, afar weeye. Ama anwaacu lmubhamaati, mubhamaadka anwaacdoodu arbacatun afar weeye. Abhamuhaa waxa ugu qarsoonaan badan rajulun nin aw imra'atun in la yidhaahdo. Athaani ka labaad waxa weeye alibnu inan iyo walbintu inan iyo walabu aabe iyo walummu hooyo iyo wanaxwu ka lamida wixii lamida. Athaalisu ka saddexaad waxa weeye alcamu adeer iyo walcamatu edo iyo walkhaalu walkhaalatu abtiyo habaryaro iyo wanaxwuhu waxa lamida. Athaalis weeyaan kaasi. Alraabicu ka afraad waxa weeyaan azawju iyo wazawjatu, waa labadiis qabay, iyo walcabdu addoon iyo umulwaladi, waxa weeyaan gabadhii uu addoontii carruurta u dhashay ninka, iyo wanaxwuhu waxa lamidkaa. Sheekhu halkan wuxuu ka sheegay noocan wacda asmaada ka mid oo mubhamaat la yidhaha. Mubhamaat waa maxay? Waa qof la sheegay, waa raawi la sheegay, laakiin aan la magac dhibin. Jaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam rajulu, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, mata saacatu? Soo ma ha saacaddu goormay dhacaysaa? Waxaa la mid ah acraabiyun, waa noocan bay soo gelaysaa iyaduna mubhamaadkay ka mid tahay. Marka waxa ugu qarsoonaan badan rajulun aw imra'a, isagaan iyadaana ugu badan. Axaadiis badanna way ku soo aroortay saas, axaadiis badan ayay ku soo aroortay, ya ayay ku soo aroortay. Nebigu markuu yihi sala allahu alayh wasalam dadka markuu u sheegay inuu xajka lagu waajibiyey, ayuha annaas ina allaha kataba calaykum alxaja faxajuu, buu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam, xadiis Cabdillahi bn Cabaas. Faqaama rajulu, nin ayaa kacay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, afii kulli caamin? Marka inuu rajul ahaa baa la sheegay, laakiin ma smuhu, magaciisi maa la sheegay. Kadalika waxaa axaadiista ku soo aroortay ina Caaisha tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu de xajka dadka kala hadlay, farafacat imra'atun sabiyan laha faqaalat: ya rasuula Allahi, ha alihaada xaju? Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso oo maa faa'idatu macrifati almubhamaat? De hadduu mubhamkii galo sanadka oo ay noqoto xadaana fulan qaala xadaana fulan qaala xadaana fulan can rajulin can fulanin, so mubham maaha kaas? Ha, ama can imra'atin can fulanin ama can imra'atin min bani fulanin, hadduu dee sanadka galo oo dee la garan waayo, dee waa ishkaal waay. Maxaa u dhexeeya farqiga mubhamka iyo mubhamka? ايش الفرق بينهما؟ هيا يا جماعة. نعم.
Mubhamka waxaa weeyaan rajul in la dhaho aan magaciisa la sheegin.
Waa mubhamkaas. Haye, muhmalkana?
Mubhamkuna waxaa weeyaan in magaciisi la sheego, laakiin ruwaad kale isku magaca jirta.
Almuhmal waa maxay? Waa nin magaciisii la sheegay laakiin cid kaleo magaca la wadaagtaa jirto. Xadathana Sufyaanu ya qaala imam Albukhaari xadathana Abu Bakr Alxumaydi qaala xadathana Sufyaan can Camr bni Dinaar wahakada. Sufyaan hada hal huwa ibnu Cuyayna wala ibnu Saciid Athawri? Ama xadathana Xamaadu, hal huwa Zaydu, Xamaad ibnu Zayd, hal huwa Xamaad ibnu Zayd aw Xamaad ibnu Salama? Wahakada Xamaad. Waay. Waxaa la mida asmaada mubhamaadka kadalika, waxaa iyaguna baabkan ku qaldama majhuulka. Majhuulku waa qof magaciisa la sheegay laakiin waa la garan laya, laa yucrafu fiihi eesh jarxun ha walaa tacdiil, hada almajhuul. Almuhmalu walmajhuulu walmubhamu yana iskaga kaa qaldama. Waay, waxaa la mid a haddii ay ku soo arorto xadiiskii ibnu hebel dhalay baa sidaa yidhi, inan ay hebel dhashay baa saa iyo saas ku dhacday, hebel dhalay aabba hebel aabbihii ayaa sidaa yidhi, ama faqaama abuuhu, aabbihii ayaa kacay, iyo waxa weeyaan wixii lamidka, adeerkii, edadii, habaryartii, saa hadday soo arooraan. Ama waxaa la mida mubhamaadka azawj wazawja, faqaama cabdun lahu, Faqaamat zawjatuhu faqaalat lahu kada wakada wahaakada. Waxa ugu ibhaamka badan waa rajulu wa imraa. Leesh? Lianna kuwan kale, alibnu walbintu iyo kuwa lamidka, alcamu walcamatu, azawju, qofka qaraabay wadaagaan waa la soo helaya markaba, soo ma? Ha, waxaa laga yaabaa haddii lagu dhaho zawjatu fulan baa saa iyo saa tiri, dee inta fulaanka taarikhdiisa dib loo raaco in lasoo helo maxay ismu zawjatihi, soo ma? Ha, ama la idhaha rajul inanuu hebel dhalay ayaa sidaa iyo sidaa sameeyey, deedna la idhaha inankaa hebel uu dhalay, hebel mise inan buu dhalay, intaasoo inan buu dhalay, maxay ahaayeen xaalkoodu, saa iyo saasay ahaayeen, waa lasoo helo. Abhamu hadihi alanwaac waa nooca ugu horreeya, siduu sheekuba kuu sheegay, waana nooca ugu mushkilsan markuu asaaniidda galo. Ha, wayaqacu waa dhacaa mubhamaadkii taaratan mararka qaarkood fi lisnaadi, isnaadka ayuu dhacaa, wa taaratan marna fi lmatni, matniga ayuu dhacaa. Ha, markuu isnaadka dhacaanu labadaa adag yahay, waad fahantiin soo maha? Markuu isnaadka dhaco ayuu labada adag yahay. Waaya, waxay culimadu idhahdeen fawaa'idda macrifat lmubhamaat kutub baa laga alifay, kutub ayaa laga alifay. Kutubta laga alifay waxaa ka mid ah, kutubta laga alifay waxaa ka mid ah raqam 2 haddaad hoos u degto kitaabka Iidaaxu lishkaal iyo Ghawaamid alasmaa'i almubhama, labadaasiba kutubta laga alifay ayay ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin. Wa min fawaa'idihi waxaa ka mida markuu matniga dhacana waxaa ka mida tabyiinu alasmaa'i almubhama ayaa ka mid ah. Markuu fawaa'idiisa waxaa ka mid a garashada la garto, dee markuu sanadka galo, sanadka markuu galo fawaa'idiisa waxaa ka mid a dee in la garto sanadku inuu mutasil iyo inaan mutasil ahayn. Haddii rajulkan lasoo helo, dee waxaa la garanaya sanadku inuu mutasil iyo inuu mutasil ahayn. Waxaa la fawaaida ka mid a in dee xadiiskii aan loo daciifinin ninkaa mubhamkee ku jira, muhmalkee ku jira dartii aan loo daciifinin ayaa ka mid ah. Waay, sidee lagu soo helaa asmaada mubhamka ah? Sida lagu soo helaa laba mid weeye: imaa inaad duruqdii xadiiska jamciso oo duruq alxadiis bijamci turuqi alxadiis iyo asaaniiddiisi inaad jamciso, wa imaa inaad kutubtii ahlulcilmigu ay ka alifeen baabka aad waxa weeyaan aad dul fadhiisato oo aad ka baadho iyo shuraaxda kutub sharx. Fawaaidda waxaa ka mid a markuu matniga dhaco asmaada mubhamkaa caddaynteedu dee mararka qaar bay manqaba ku xidhantay. Ha, iyo xadiiska dee fadli iyo ammaan qofka la ammaanaya ay ku sugan tahay, dee garashadeeda markaa qofkii ammaantaa lahaa dee in la garto waa fiican tahay weeye. Waa talabaadee, mararka qaarkood garashada qofkaa la gartaa waxay kaa caawinaysaa inaad garato mas'aladan xukunkeeda naskhi iyo naasikh ma ku sugan yahay, yani naskhi iyo naskhi ma ku sugan yahay. Haddii la garto raawigaasi islaamkiisuna uu mutaakhir ahaa, nebigana uu xadiiskaa ka qaatay, waxaa caddaanaysaa in masalada xadiiskaasi uu sheegayo dee hadday waxa weeyaan inay wakti mutaakhira aw dee nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay ayaa caddaanaysa. Waaya, waxaa kaley faa'iidaynaysaa isnaadka markuu galo dee inaad garato garashadiisu, inaad garato inuu iqa yahay iyo inuu daciif yahay, inuu xadiisku mutasil yahay iyo inuu munqatic yahay inaad garato. Dabcan hada kulluhu waa maxay? Waa almubhamaat min gayri asxaabi rasuli lahi sal alla alay slam. Hada fi lasmaai almubhama min gayri eesh? Min gayri asxaabi rasuli lahi sal alla alay slam. Asmaada mubhamkaahi waxa ay xadiiska cillo ku noqon, muhmalkaahi ama mubhamaadkaahi iyo kuwa lamidkaahiba xadiiska waxay ku noqonayaan, yani xadiiska waxay sababu dacfi ku noqonayaan marka ay yihiin waxaan saxaabada ahayn. Ama saxaabada rasulka sal alla alay slam, haddii la rajulun min asxaabi nabi alayh slat slam aw imra'atu min asxaabiyaat aw min alansaar aw min almuhaajiraat, waxa weya saxaabada rasulka sal sl dhammaantood waa maxay? Waa cuduul. Ha, dhammaantood waa cuduul. Kama aqsaamu lwalaa'i buu sheekhu yidhi, aqsaamta walaagu waa imisa? Wuxuu yidhi kama aqsaamu lwalaa'i alaaatun, saddex weeyaan: walaau cataaqatin, wala xorayneed, iyo wa walaau xilfin, wala gaashaanbuureed, iyo wa walaau islaamin, wala islaam. Saddexdaas oo qaybsama waligu. Alwalaa waa nooc ka mida waxyaabaha loogu abtiriyo ruwaadda. Ma aragta somayno ruwaadda waxaa loo nisbeeyaa qabiilkooda, magaaladooda, waxa weeyaan waxaa kadalika loo nisbeeyaa ciddii xoraysay. Oo walaawi citaaqatin waa ciddii xoraysay. Walaawi xilfinna waa maxay? Waa ciddii ay gaashaanbuur taayeen. Qabaa'ilka qaar bukood ayaa gaashaanbuur noqdo dee iskaashada, soo maha?
Raawiga markaa waxaa loo nisbaynaya qabiiladii ay gaashaanbuurta ahaayeen ayaa loo nisbaynaya. Walaau islaamina waa maxay? Qofkani isagaa islaamnimadiisa sabab u ahaa, markaasaa isaga loo nisbeeyey. Cala sabiili lmithaal, walaaun bilcitaaqa waa maxay? Waa Alleyth ibnu Sacad Almisri Alfahmi mawlaahu. Cabdullahi ibnu Mubaarak Alxandali mawlaahu. Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Leyth ibnu Sacad mid walba cidda loo nisbeeyey waa ciddii xoraysa, oo waa maxay? Ree Fihmi iyaga ayaa xoreeyey Leyth ibnu Sacad. Xandali oo loo nisbaynayo Cabdillahi ibn Mubaarakna waa ciddii xoreysay Cabdillahi ibn Mubaarak. Haakada wa Cabdullahi ibnu Saalix Aljuhani mawlaahum. Waa saas, waa walaaun, walaau citaaqa weeye. Waay, walaau xilfin waxaa ka mid ah xilf iyo gaashaanbuur walaagii Imaamu Malik raximah llah. Imaamu Malik maxaa la ydhahdaa? Imaamu Malik waxaa la ydhahdaa Malik ibnu Anas ibnu Malik Alasbaxi Alximyari. Nisbadaasi Imaam Malik loo nisbaynayo waa nisbatu xilfin ya, waayo Ximyariyiintu ama Asbaxiyiintu waa mawaalin litaymi Qurayshin bilxilfi. Quraysh bay waxay u yihiin gaashaanbuur. Taymu Quraysh ayay gaashaanbuur la ahaayeen, saasaa loogu nisbeeyey oo Alasbuxi Alximyari loo yidhi. Waay, mithaalka saddexaad ee ah walaau citaaqa ama walaau islaam, cafwan, walaau islaam waa Imaamu Lbukhaari. Imaamu Lbukhaari carab maaha, qaacido qabso. Alummahaat sita aimada aliftay kutubta leedha alummahaat sita waa saxiixaynkii afarta sunanta sooma, culimada aliftay waxaa carab ka ah Imaamu Muslim raximah llah. Nacam, warkaa ma maqashay? Waay, cajamtu waa faaneen moogta, dabeedna waxay dhaheen diintan baa nagaa u nusraynay. Hadda ma garatay sheekh? Waay, Imaamu Bukhaari raximah llah Bukhaara ayuu u dhashay. Waxa weeyaan awowgii Mugiira ya ayaa wuxuu ku islaamay, waxaa islaamnimadiisa sabab u ahaa Alyamaan ibnu Akhnas Aljucfi. Ya ninkaas ayaa wuxuu u ahaa islaamnimadiisa u ahaa sabab reer Jucfiya. Dabadeedna Bukhaari iyo aabihiiba waxaa loo nisbeeyey ciddii sababta u ahaa islaamnimadooda ayaa loo nisbeeyey. Oo maxaa Bukhaari la ydhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari Aljucfi mawlaahum. Marka huwa hada alwalaau waa maxay? Waa walaau islaam. Imaamu Maalikna walaa loo nisbeeyey waa maxay? Waa walaau xilf. Leyth ibnu Sacd Almisri Alfihmi mawlaahum waa maxay walaa loo nisbeeyey? Waa walaau cataaqa, waa walaau cataaqa. Marka welihuna saddexdaas uu qaybsama, welihuna saddexdaa u qaybsama. Ish faa'idatu dikri hada fi hada albaab? Faa'idadiis waxa weeye ruwaadda markaad aragto iyagoo loo nisbaynayo qabaa'il aan qabaaishoodii ahayn inaanad u malayn qalad, ee aada iska hubiso inuu walaa yahay nisbadani, ama aad garato inay walaa tahay. Walaaguna intaasoo nooci u kala baxo. Kutubta ruwaadda ansaabtooda laga alifay maxaa ugu muhiimsan baan nidhi? Kitaabka la yidhaahdo ha nacam, kutubta laga alifay ruwaadda ansaabtooda maxaa ugu qiimo badan? Kitaab la yidhaahdo Alansaab, yaa iska leh? Samcaani raximah llah. Hada min wa ajalu kitaabin fi hada albaab, wannaasu bacdahu ciyaalu calayhi maa bayna musawidin wamukhtasirin likitaabihi. Waay, wuxuu sheekhu yihi: mataa yasixu taxamulu waliman yajuuzu aladaau? Mataa yasixu, goorma ayaa ansaxayaa ataxamulu, taxamul alxadiid goormuu ansaxaya? Waliman yajuuzu, yay u bannaan tahay Aladaau inuu xadiiskii guto yo u bannaantay, yani goormay bannaantay wey. Alasaxu sida asaxay fii dalika alta'ahulu inuu ehel u noqdo weeye, likulli minhumaa mid kastoo iyaga ka mida waa inuu ehel u noqdo. Walaa yuqayadu lagu qaydi maayo biwaqtin, waqti lagu qaydi maayo, bal yakhtalifu waa kala duwanaanaya, biikhtilaafi alashkhaasi ayuu kala duwanaanayaa, dadka kala duwanaanshahooda ayuu ku kala duwanaanayaa. Ata'ahulu likulli minhumaa macnaheedu, halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa goormay raawiga u bannaan tahay inuu cilmi taxamulo. Hadda masale aynu soo marna jirtay oo masaladan u dhow, oo maxay ahayd? Goorma ayaa raawiga da'deebaa samaaciisu uu ku yeelanaya maxay cibro? Maxaynu nidhi maxaa shardiga, maxaa saxiixa? Waxaa saxiixa ina loo shardinayo tamyiiz, soo ma ha? Tamyiizkana maxaa lagu garanaya? Waynu sheegnay, an yufariqa bayna albaqarati walximaar, inuu kala farqiyo, wa sinu tamyiiz. Waxaa kale culimadu an yufariqa bayna aljamrati watamra, inuu kala farqiyo timirta iyo dhimbiisha. Haddaad isu barbar dhigtuu dhimbiisha qaato, haddaad isu barbar dhigtuu dhimbiisha qaato, kaa ku xisaabtami. Haddama garata? Waxaa kale ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen an yafhama alsu'aal wa yuxsina aljawaab ama wayarudda aljawaab, waa inuu aad wax weydiiso oo wixii aad weydiisay uu fahmo oo uu ku jawaabo. Waxaa la ydhaha maxay? Qaraa'in tamyiiz, qaraa'in atamyiiz. Ahlulcilmiga qaarkood waxay shardiyeen maxay? 5 jir inaanu ka yaraanin. Ha, qaarkood 7 jir inaanu ka yaraanin. Laakiin sida sawaabka waxa weeye sinu taxamul in loo shardinayo tamyiiz. Hada saxiix. Halkan sheekhu wuxuu ka warramaya taxamulka goorma, waktigee, masalada lafteedii oo uu laakiin ku daray masale labaad wey waa soo gelaysa. Sheekhu warka khulaasadiisiibuu kuu sheegay in lagu isku khilaafsan yahay iyo aqwaashii la yidhi iyo halkanuu iska dhigay. Wuxuu ku yidhi sinu taxamul waxaa shardiya buu ku yihi, asax waxaa ah alta'ahulu likulli minhuma. Waa inaad cibaaradaadka ahlulcilmiga fahanto ya aalib alcilm. Ida qaala laka alcaalim alasax, macnaheedu waa maxay? Masalada khilaaf baa ku sugan. Ida qaala laka alcaalimu acdalu lmadaahib, aw qaala laka alarjaxu fi hada, aw qaala laka alaqrabu wallahu aclam, waa sidaa iyo sidaas ya, ama uu ku idhaahdo alaqwa fi hadihi almas'ala waa sidaas, macnaha waxa fi aqwaal ukhra. Maashi. Alasaxu fi dalika waxa weeye ataahulu waa inuu ehel noqdo likulli minhuma, mid kasta waa inuu ehel u yahay. Ha, walaa yuqayadu biwaqtina lagu qaydi maayo. La odhan maayo 20 jir markuu gaadho unbuu warrami karaa. La odhan maayo, ha, la odhan maayo ilaa uu 40 gaadho dadka waxba uma sheegi karo. Waayo dee waaqicii saxaabadaa kaa hor imanaya, soo ma? Saxaaba rasuulka sal alla alay slam saxaabadiisii ka mid iyagoo intaaba gaadhinba dadka waxu sheegayay oo cilmigii sheegayey ayaa kaa hor imanaysa, camalkii ahlu sunnaha kaa hor imanaya. Walaa yuqayadu biwaqtin bal yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas. Oo muxuu ga jeeda yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas? Muxuu ga jeedaa fulaan oo dadka ka mida waxaa laga yaabaa inuu yahay asawaabu fii amrihi, inaan loo ogolaanin inuu dadka waxu sheego cilmina dhigo ilaa uu sini mucayana gaadho. Leesh? Dee fahamkiisoo daciifa iyo xifdigiisoo daciifa. Mid kaleo ay arday wadayiinna waxaa laga yaabaa ee aqraantiisa ka mid a dee inuu ka dakaa badan yahay, ka faham badan yahay, ka xifdi badan yahay, fa yuxasilu qablahu alcilm, cilmigiibuu wakti aanu kani xasilin xasilinaya, wayataahal qablahu. Midna ogow, fahamka cilmiga iyo Allah inuu cilmiga kuu furo waa arsaaq, Allah qaybiya sheekh. Ha, waa arsaaq. Nebigu muxuu uhi sal allah alay wasalam: ilaa fahman yu'tiihi illaahu rajulan fii kitaabihi. Marka fahamka ilahay baa qaybiya, waa arsaaq. Laba nebi baa xukun wada xukumay, markaasuu ilahay mid buu sheegay inuu fahansiiyey. Ilahay wuxu uhi fafahamnaha Sulaymaan. Walihada shekh Islam Taymiya waxaa laga sheegay inuu aada ugu celcelin jiray: allaahuma yaa mucallima aadama callimnii wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii.
Mararka qaarkood waxaa laga sheegay Shekh Islaam Taymiya marka intay mas'ale markay u bixi weydo intuu banaanka tago dadkao dhan iska qariyo, ya inuu intuu dhulka intuu sujuudo uu jabhadiisa ciidda boodhka saaro inuu Alla baryi jiray: "Ilaahu ii fur, Ilaahu ii fur, Ilaahu ii fur." Ninka sidaana ma taqaanaa? Ninka saale Alla saa u baryaya ee masaa-ishu ku adkaanaysaa waa ninka yidhi: "Aayad qur-aana markaan fasiraya 400 400 oo tafsiir baan soo akriya." Ya sheeke berele rag halkana bal hadda warkooda hala waraysto. Kitaabki Ilaahay ma garanaysaa iska dhex galay. Aakhire war baa jira. Bal yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi. Wayasixu waa ansaxayaa taxamululkaafiri, kaafirka gaalka taxamulkiisi, iyo walfaasiqi kiisa kii caasiga ahaa, idaa addowhu hadday cilmigii gudaan bacda towbati ay gubadaan. Ma daliil? Halkan sheekh wuxuu ku leeyahay qof gaali haddii uu xadiis nebiga ka maqlo calayhi salaatu wasalaam isagoo gaal ah, ama qur-aan uu ka maqlay isagoo gaala, dabadeedna ama mid faasiqi sidaasoo kale uu ka maqlay, kadibna markuu toobad keenay uu doonay inuu wariyo, waa laga aqbalaya. Limaada sheekhu uu yidhi bacda tawbati? Lianna qabla tawbati waa majruuxu lcadaala, soo ma? Alkaafir waa majruuxu lcadaala walfaasiqu waa majruuxu lcadaala. Wa shuruudu qabuuli riwaaya wa min shuruudi qabuuli riwaayati min araawi maxaa ka mid ahay? Cadaalatuhu. Shardaani yushtarataani fi ruwaati biitifaaqi ahli alcilmi wa ijmaacihim huma alcadaalatu wadabt, yani kaalum alcadaalatu wadabt. Marka markay toobad keenaan waa laga aqbalaya, ay soo gaalkiina soo islaamo, kii muslimkaana toobad keeno. Daliilkeedu waxa weeye Mucim ibnu Jubayr ibnu Mutcim raximah llah, radia allahu canhu. Jubayr ibnu Mutcim wuxuu sheegay xadiiska ku saabsan inuu nebiga suuratu Qaaf ka maqlay. Goormuu ka maqlay nebiga alayh salatu salaam? Isagoo gaal. Wa addaahu eesh bacdama aslam ha wa qubil. Waa sidaas. Kama anwaacu lwuxdaani, wuxdaanta anwaacdoodu waa imisa? Sheekhow, wuxdaantu maxay ahayd? Hadda dhegeyso, wuxdaantu waxa weeye sheekhaa sheegi doona. Alwuxdaan qolo kele keli ah waa cilmiga ruwaatulxadiiska ayuu ka mid yahay, waa nooc ruwaadda xadiiska ka mid ah iyo nooc xadiiska ka mid ah. Alwuxdaan baa la idhahdaa. Arbacatun, afar weeye, waa saan sheegay. Anwaacu lwuxdaani arbacatun aw hiya arbacatun. Alawalu man lam yarwi canhu, man lam yarwi ila can waaxid, man lam yarwi raawi aan waxba ka warinin. Cafwan, intaanan taa sheegin, Xaafid Ibnu Salaax dhegeyso. Xaafid Ibnu Salaax wuxuu yidhi: alasaxu ictibaaru sini taxamuli bitamyiiz, hada fi samaaci, waqad jarat caadat lmuxadisiina biixdaarihim alatfaala majaalis alxadiidi wayaktubuuna lahum anahum xadaruu, walaa budda fi mili dalika min ijaasati almusmic, walasaxu fi sini aalibi binafsihi an yata'ahala lidalika, wayasixu taxamulu lkaafiri ayضa ida addaahu bacda islaamihi, wakada alfaasiqu min baabi awlaa ida addaahu bacda towbatihi wa hubuuti cadaalatihi. Waama aladaa'u faqad taqadama anahu laa ikhtisaasa lahu bizamanin mucayan, bal yuqayadu bilixtiyaaji wata'ahuli lidalik. Adaaga markuu qofku cilmigii jeedinayo la odhan maayo sini mucayan ay ku xidhan tahay, ee waxay ku xidhan tahay inuu ehella u yahay loona baahdo. Ma aragta inuu ehella u yahay loona baahdo. Wahuwa mukhtalafun biikhtilaafi alashkhaas, wahuwa mukhtalifun dheh biikhtilaafi alashkhaas. Wa qaala Ibnu Khallaad: ida balaga alkhamsiin walaa yunkaru cinda alarbaciin, watucuqiba biman xadatha qablaha kamalik. Culimada qaar baa yidhi 40 waa inuu gaadho ama 50 gaadho, waxaana lagu tacqiibiyey dee ruwaaddii xadiiska iyo saxaabadii rasulka sal iyo aimadii islaamka iyagoo intaa ka yar dee cilmiga dadka u sheegayay, aladiina taahaluu qabla dalik waay, aladiina taahaluu qabla dalik. Nacam. Man lam yarwi ila can waaxid, raawi aan ka warin ilaa raawi qura mooyaane. Ha, wuxdaan baa la dhaha, waa raawi qof keliyu wax ka wariyeyba, qof keliya ayuu wax ka wariyey, wuxdaan baa la dhaha. Man lam yarwi canhu ilaa waaxid, raawi aanu isaga waxba ka warinin ilaa qof quri mooyaane. Man jamaca nawcayn oo falam yarwi aan warinin ilaa can waaxidin walam yarwi canhu ilaa waaxidun. Alraabicu ka afraad waa man lam yarwi ilaa xadiisan waaxidan, mid xadiis keliya mooye wax kaleba aan warinba. Kutub bay culimadu kalifeen. Waxaa ka mid a kutubtaasi Imaam Muslim wuxuu leeyay kitab la Alwuxdaan.
Kutubta xadiiska culimada alifeen waxaa ka mid ah man lam yarwi ilaa xadiian waaxida, inaan warin ilaa xadiis qura mooyaane ayaa ka mid a, wahaakada. Marka wuxdaan baa la yidhahdaa. Halkaasaynu maantana ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.